Shirweyne looga hadlayay badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nasteexa Cabdiqaadir ayaa warkaasi inoo faahfaahinaysa.
Shirweynaha badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada ayaa maanta waxaa laga furay magaalada Muqdisho. Waxaa shirkan soo qaban qaabisay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyagoo ay maalgeliyeen ururka iskaashiga Islaamka. Waxaa shirkan ka qayb galay 12 wakiilo dowladeed oo xubno ka ah ururka, 30 caalim oo ka socda wadamada Islaamka, 12 ka mid ah culimada iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Kheyr ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay isagoo ka warbixiyay ujeedada shirkan.
Maanta waxaan ku qabanay magaalada Muqdisho shir caalami ah oo ka soo qayb galeen dowlado badan oo ku bahoobaya ururka Islaamka. Shirkaasna waxaa looga hadlayay badqabka iyo fikirka xag jirka ah iyo sidii looga hortegi lahaa. Shirkan waa shirarka ugu muhiimsanaa oo Soomaaliya ay ku qabato waddanka gudihiisa. Taasna waxay ku tusaysaa in heykalka dowladnimada Soomaaliya uu dib u soo noqonayo. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda kale oo ka mid yihiin wasaaradda awqaafka, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hay'ado badan oo ka shaqeeya hay'adaha amniga iyo soo dhoweynta ayaa nagala qayb galay shirkaas. Waxaa kaloo qayb weyn ka qaadatay ururka Islaamka oo nala jooga, nala qabanqaabiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan dhalinyarada nagala shaqeysay qabanqaabinta iyo soo dhoweynta oo dhinac walba nagala qayb qaadatay. Shirkan Soomaaliya wuxuu muhiim ugu yahay maadaama Soomaaliya ay kula jirto dagaal ba'an ururo argagixiso caalami ah. Waxaan rabnay inaan tusno oon ku ifino tooshka in fikirkan xag jirka uusan ahayn mid maxalli ama mid ku kooban Soomaaliya oo uu yahay mid caalami ah. Wadamada badan oo halkan ka soo qayb galana ay ka muujiyeen fikradahooda sidii loogu hortegi lahaa fikirkaas. Waxaa kaloo halkan ku casuumnay oo fara badan nagala qayb qaadanaya culummo Soomaaliyeed oo u timid shirkii culummada. Waxaa kaloo nala jooga halkan oo aan shirka ku casuumnay iyagana waxgarad Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka yimid dacallada dunida oo dhan. Dadkaas oo dhan ayaa waxaan rabnaa inaan laisu keeno sidii loogu hortegi lahaa fikirkaas xag jirka ah. Shirka waxaa si rasmi ah noogu furay maanta noogu marti noogu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo khudbad qiimo leh ka jeediyey shirka. Waxaana rabaa in aan u mahadcelino dhammaan dadkii ka soo qayb galay oo shirkan qaybna ka qaatay.
Ugu dambeyn waxaa shirka furay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar.
Haddaba fikirka xagjirka ahi waa uu ku cusub yahay taariikhda Soomaalida. Ilaa waxaan xasuustaa 2006 kulligaan ba wada xasuusanaa markii ugu horreysay ee qof Soomaaliya oo isqarxiya aynu aragno ama shaashadaha ka daawanno. Marka waa aragti inagu cusub oo lasoo waariday oo lasoo dhoofiyey oo laynuu soo dhoofiyey oo aynaan taariikh ab iyo isirtoona u lahayn. Diinta Islaamku waa dhexdhexaad, Qur-aankay ku xusan tahay, haddaa laga hadlay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad dhexdhexaada aan xagjir ku lahayn shaqo. Marka in dhexdhexaadnimada, in isdulqaadashada, in iswada noolaanshaha, in amniga intaba ay innagana dan inoo tahay, ummadaha adduunkana dan u tahay, diimahana dan u wada tahay, waa wax aynu ka dharagsannahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee fikirka xagjirka ah ee lasoo waariday lagu beeray waxaa sabab u ah dhowr shay: ka faa'iidaysiga burburkii dowladda Soomaaliya iyo shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka jira inay u suurto gasho inay fursad u helaan inay ka duufsadaan waddadiina ka leexiyaan. Waxaa markaa inoo wada taalla inaynu la jihaadno aragtida qaldan oo aynu ka soo horjeedsanno, kulana dagaalanno fikir oo aynu fidno oo la wadaagno dadkeenna aragtida saxa ah ee Islaamka ee aynu taariikhda iyo abka iyo isirka u lahayn maxay tahay. Maxay doonayaan? Hadafkay rabaan inay dhiig daadiyaan, inay qarax sameeyaan, inay dad laayaan. Hadafkay ka rabaan maxay tahay? Maxaa uga soo baxaya? Hadday ummadi u halganto jiritaan, wax allo wax nimankaa uga soo baxaya ma jirto aan ahayn in fawdo iyo amni darro la abuuro. Waxaan aaminsanahay khubarada isu timid ee muslimiinta adduunka ah, waddamada islaamka ee walaalaha nahay ah, madax iyo khubaro kaleba leh, culimaadudiinka Soomaaliyeed, haddii aad fikirka iyo ra'yiga isku biirisaan labadan cisho, inay noo soo bixi doonaan talooyin wax ku ool ah oo ka turjumaya sida aynu ula dagaalami karno fikirka xag jirka ah iyo sida aynu uga badbaadin karno dhallinyaradeenna. Waxaa maanta inoo muuqata In Soomaaliya dib isu taagayso, amni lagu kalsoon yahayna ka dhalanayo. In maanta lagu qabto shirweynaha Islaamka adduunka, la isugu yimaada magaalada Xamar, Soomaaliya ay ka dhacdo, waxay ka turjumaysaa amnigii inuu dib usoo noqonayo, nabadgelyadu sii adkaanayso, dowladnimadu sii adkaanayso, Soomaaliyana xubintii firfircoon ee ahayd ee ay dunida ka ahayd ay kusoo noqonayso. Soomaaliya waxay ka mid ahayd aasaasayaashii OIC, xubin firfircoonna intaasoo dhan ay ka ahayd. Nabadda Soomaaliya waa nabadda adduunka, nabadda Soomaaliya waa nabadda muslimiinta adduunka. Waxaan doonayaa inaan mahad celiyo dhammaan ururka Islaamka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda diinta iyo awqaafta, xafiiska ra-iisul wasaaraha, marti sharafta kale iyo safiirada kasoo safray dalka dibaddiisa ee shirweynahan kasoo qayb galay, iyo cid kasta oo gacan ka geysatay inuu qabsoomo shirweynahani. Aad baan idinku mahad celinayaa, idinkuna ammaanaya taageerada iyo walaaltinimada mar walba aada nala berber taagan tihiin. Waa mahadsan tihiin. Shirkuna si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkan looga hadlayo badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada waxa uu magaalada Muqdisho ka socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Nasteexo Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.